Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ka wada soconnaa telefishinka Bulsho shaashadiisa ee haddana aanu wareego dhanka iyo magaalada Abu Dhabi. Halka waxaa ku sugan wasiirka hore caafimaadka Somaliland, Dr Salebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye. Dhaktarku hadda khadka telefoonka toos buu ugu jiraa ee magaalada Abu Dhabi. Ugu horeyn, Dr Xagla Toosiye, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Dhowaan agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha waxaa kasoo yeedha hadal kaas oo ku aadanaa tartankii gobolada oo ay qabanayso wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland. Hadalkaas maayarka magaalada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolada bariga ee Somaliland siyaabo kala duwan ayay u fasireen. Dr Xagla Toosiye, aduu saad u aragtaa?
Luqmaan, adeer, marka hore waa ku salaamaya adiga Bulsha TV-ga. Arrinkaas waan maqmaqlay. Maantana dee maynaan may wacnayn oo meeshii inaanu cayaaro ku murano waynu ka gudubnay. Ciyaaruhu waa muhiim, dhalinyarada ayay aada muhiim ugu yihiin. Ciyaaruhuna waa mid gobolada ah iyo naadiye qaran. Agaasimaha guud waxaa muhiima inuu ogaado in Somaliland 13 gobol tahay. Haddii ciyaaraha gobolada la qabanayo oo laga hadlayo ciyaaro gobollo, waa inuu 13-ka gobolba. Adeer, agaasimaha ciyaaraha dee hadalka lagu murmay, saan kuu sheegayba, maanta niman dee ama waddan ciyaaro ku murmo waynu ka gudubnay. Waxa weye hadday ciyaaruhu yihiin naadiyada qaranka, ma ha noqoto Serie A ama Serie B ha noqoto, waxa magaalooyinka waxa u kala tiiman badan yihiin say u kala population iyo u kala waawen yihiin una kala population badan yihiin. Laakiin markay noqoto cayaaraha gobolada ya dee sidii dhaqanku ahaa waxa weeye Somaliland waa 13 gobol, 13-ka gobolba inay kasoo qayb gasho.
Dagaal ayaa ku dhex maraya beelo walaala ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan agagaarka degmada Ceelafweyn. Bal aduu saad u aragtaa dagaalkaasi?
Horta marka ugu horeysa, Luqmaan, oo colaada aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waan u tacsiyadeynayaa dadkii ay dadkooda ku dhinteen. Ma aan jeclaysan runtii inay colaadu socoto. Dhaqan inooma ahayn haddaynu nahay shacabka reer Somaliland in dad ehelo oo isdilay dagaaladoodu sii socdaan. Waxaan ku baaqayaa marka ugu horeysa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in uu 100% waktigiisa geliyo inuu hawshaa joojiyo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka walaalaha wada dhashay ee aan kala maarminayso, seedi iyo abti iyo inaabti iyo walaalaba ah, inay joojiyaan colaada ka socota. Waxaan ugu baaqayaa ummadda ama madax dhaqameedka reer Somaliland sidii dhaqanku inoo ahaa inay gurmad deg dega sameeyaan.
Dadka qaar waxay leeyihiin xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo iyo xukuumaddan madaxweyne Biixi marka la isbarbar dhigo, hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha siduu uga falceliyey, madaxweynuhu uga falceliyey, xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo ayaa, mudane wasiir, la moodaabay leeyihiin dadka qaar inay colaadda tallaabo deg dega qaadaysay oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi dhankaas ay kaga degdeg badnayd tallaabo ka qaadisteedu. Aduu saad u aragtaa?
Run ahaantii marka la isku daro, isku soo wada duub, dhammaanteen shacabka reer Somaliland, xukuumaddiisa, xisbiyadiisa, madax dhaqameedkiisa, kulligeen waynu ka gaabinay joojinta colaada. Colaad Somaliland ka dhacda oo intaa socotaana maynu arki jirin. Marka dhammaanteen waynu dhaliilanahay. Dhaliisha weyna waxaa iskale xukuumadda, waayo iyadaa la rabay inay initiativeka keento, iyadaa la rabay inay gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Muuse Biixi inuu deg deg hawshaa u galo.
Sidaad la socoto, 15-ka Mey xukuumadda Somaliland guddida qabanqaabada waxay u astaysay xuska 18-ka Mey. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu shaaciyey inuu xusayo 18-ka Mey isaguna maalintii qarannimada Somaliland oo wakhtigaa lasoo horumariyey mudane Xagla Toosiye aanay aqoonsanayn. Bal aduu saad u aragtaa khilaafka ka dhex taagan xukuumadda iyo xisbiga Wadani ee xuska maalinta 18 May iyo weliba soo horodhigeeda in maalintaa hore loo soo dhigo, saad u aragtaa?
Wallahi niyahow, arrinkaasi waa arrin xasaasiya. Ramadaan baa timid. Qolada ku doodaysa in Ramadaan lagu horumariyaana way saxan tahay, qolada ku doodaysa in Ramadaan dhexdeeda la qabtaana oo meesheedii loo daayaana way saxan tahay. Waxaba waxa ka saxan oo.
Ka wacan in labada qolo ee labada fikradood ee kala gedisan rabta ay isu yimaadaan, wada fadhiistaan, islana soo saaraan go'aan ay ku midaysan yihiin.
Cali Khaliif Galaydh heshiis baa ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo kala seexdeen, Caynabaa lagu kala seexday. Madaxweyne Siilaanyo tegey, madaxweyne hore ee Somaliland, dhowr jeer meeluu ka hadlay, wuxuu yihi heshiiskayga weli si rasmiya looma fulin. Aduu Doctor Saleebaan si aad u aragtaa bal heshiiska iyo hadallada ka soo yeedha mudan Cali Khaliif Galaydh?
Warniyahu Luqmaanow, arrinkaa haddii aan wax yar ka idhaahdo, run ahaantii waraysigii hore ee aad iga qaadayna waan ku sheegay, xukuumadda cusub ee Muuse Biixi arrimaha nabadeynta iyo midnimada ee socday ee xukuumaddii hore waday waxaad moodaa inay ka gaabisay. Dhinacna waan uga garaabayaayo dhibaatooyin badan iyo challenge badan ayay la kulantay. Waxaan kaloo ogahay in wax badan oo fara badan oo kolleyba dee heshiiskii Cali Khaliif iyo Somaliland ay fuleen, waxyaala badan la qabtay, taasna waan ka sanqarinaya. Laakiin kolleyba waxa weeye xukuumaddani weli uma soo madax banaanaan.
Gabagabadii waxaan ku weydiin lahaa Saleebaan Ciise Axmed Kaar, wasiirka hore caafimaadka Somaliland, warar aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, ama aan idhahdo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, hadal aad tidhi mar hore aad siinaysay telefishinka Bulsho waraysi daraaddii in lagu xidhaayo haddaad timaado Hargeysa. Warkaa maxaa ka jira? Se warkaasi ma jira?
Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye arrintaa kolleyba dad badan oo aan rabin inaan ka sheego ay la soo xiriiray oo ii hanjabay.
Haye.
Hanjabaadooduna aniga dee iga celin mayso inaan Hargeysa imaado iyo inaan Somaliland ba ahaado. Anuu Somalilander baan ahay. Somalilandna waxaan doonayaa inay ka jirto cadaalad iyo is-ixtiraam.
Waan gartay.
Qofna aniga Somaliland gudaheeda iguma hanjabi karo.
Haye.
Waxa weeye Hargeysana waan imanaya.
Haye.
Haddii aan dembi galay, diyaar baanu ahay inaan mutaysto ciqaabta xadhigga dembigaas leeyahay.
Waan gartay.
Wax jira oo runana waan sheegay.
Waan gartay.
Waxaan sheegay wasiiro fadhiida. Waxaan sheegay wasiiro kii hadlaabaa oo madaxweynihiisa ceeb usoo jiidayo.
Waan gartay.
Diyaar baanu ahay hadday dembi tahay sheegidda aan sheegay in laygu ciqaabo, laakiin hanjabaado badan baa iga soo gaaray wasiiro iyo dad kaleba. Nin dee loo hanjabana anigu ma ihi, anu Somalilander baan ahay. Waxa imika aan Dubay ka iri Hargeysaan imanaya, Hargeysana waan kaa oranaya haddii Alla ka dhigo.
Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo hadda khadka telefoonka toos ugu jira, islamarkaasna waraysi siinaya telefishinka Bulsho, waanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaadna siisay, mudane wasiir.
Luqmaan, adiga iyo werige Bulsha TV ba aad baan idin salaamayaa. Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo wanaag ha inoogu wado.
Daawadayaalkaasi waxuu ahaa wasiirka hore caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Ciise Kaar Xagla Toosiye. Haddii aynu intaa kaga soo laabano dhanka magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalkaasi Imaaraadka Carabta, oon khadka telefoonka ku wareysanayay wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Somalilandna, aynu hore ugu sii soconno wararka kale ee telefishinka Bulsho.